Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay qoraal ay baahisay hay-adda carruurta adduunka ee UNICEF. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska ayaa maanta laga bilaabo magaciisa laga horumarinayaa darajo cusub. Wakhti maantana guulaystihii saddexaad ee abaalmarinta biladda nabadda ee Nobelka ee Koonfur Afrika maanta lagu aasayo, kaasi oo lagu magacaabo Desmond Tutu. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaduna sheegtay inay rajo ka qabto in 2022-ku noqdo sanadka lasoo afjarayo ama laga adkaanayo COVID-19. Wararka ka soo baxaya maanta Muqdishona, Midowda Afrika ayaa ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble in ay heshiiyaan. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fitan. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay qoraal ay baahisay hay-adda carruurta adduunka ee UNICEF, kaasi oo ay magaalada Boorama ku sheegtay gobol ka mid a Soomaaliya. Qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka ayay hay-addu markiiba ka saartay kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ugu hanjabtay inay tallaabo ka qaadayso iyo wada shaqaynta ka dhexaysaba. Waxaana lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland: qoraalka hay-adda UNICEF ka qortay ololaha COVID-19 ee Boorama, sidoo kalena ay u nisbaysay meel ay Soomaaliya leedahay, waxa ay ka hor imanaysaa qaabka wada shaqayneeda ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dowladda Somaliland, waxaana ay meesha ka saaraysaa kalsoonida, waana waxaan la aqbali karin. Qoraalka waxaa kale oo lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay si rasmiya u soo gudbin doontaa arrintan iyada oo loo marayo marinada ku habboon. Qoraalka ayaa tan iyo markii ay hay-addan UNICEF soo gelisay buggooda Twitterka cadho waxa uu ka dhex abuuray bulshada Somaliland ee aaladan isticmaasha. Dadka ayaa soo qoraya ereye ay ka mid yihiin "UNICEF lacag ha laga saaro waddanka", halka qaar kalena ay lahaayeen "UNICEF dagaal Somaliland ka dhan ayay ku dhawaaqday." Qoraalkan oo ay hay-addu ku baahisay 2 cisho ka hor Twitterka ayay kaga hadlaysay qaybo ka mid ah bulshada Boorama oo qaatay tallaalka COVID-19, iyadoo Booramana u nisbaysay magaalada Soomaaliya ku taalla. Bulshada ku nool magaalada Boorama ee Soomaaliya ayaa qaadanaya tallaalka COVID-19. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adda UNICEF ee ay ku baahisay barta Twitterka. Tony Blair, Duchess Cornwall iyo Prince Amos ayaa lagu wadaa in lagu magacaabo mid ka mid ah darajooyinka qadiimka ah ee ay boqoradda Ingiriisku bixiso, kaasi oo la siiya dad gaar ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair wixii hadda ka dambeeya waxaa magaciisa lagu horumarinayaa Sir Tony. Darajada la siiyey Tony Blair ayaa ah mid ku timid rabitaanka iyo go'aanka gaarka ah ee boqoradda, iyada oo saddexda qof ka dhex dooratay 24 qof oo loo soo xulay darajadaasi. Promise Amos oo ka mid a golaha wasiirada ee kasoo jeeda xisbiga Labour ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee madow ah oo darajada boqoradda ay bixinayso si gaara loo siiyo. Abaalmarintan sida gaarka ah ay boqortooyada Ingiriisku u bixiso ayaa soo bilowmatay 1348, iyada oo shakhsiyaadka darajadaasi la siiyo lagu soo doorto howlaha ay qaranka u soo qabteen iyo adeega bulshada ay siiyeen. Koonfur Afrika ayaa maanta isu diyaarinaysa aaska guulaystihii saddexaad ee abaalmarinta biladda nabadda Nobel, kaasi oo lagu magacaabo Baadari Desmond Tutu, oo gacan ka geystay soo afjaritaankii nidaamkii midabta koorka ee dalka Koonfur Afrika. 90 jirkan ayaa ku geeriyooday gudaha Koonfur Afrika. Geerida Tutu ayaa si weyn uga murugoodeen shacabka dalka Koonfur Afrika. Kiniisadda St George Cathedral kumanaan shacaba ayaa sagootintii ugu dambeysay u sameeyey. Tutu waxa uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka udubdhexaadka u ahaa dhaqdhaqaaqa lagu soo afjarayay midabta koorkii ay caddaanka lagaga tirada badnaa ay ku dhaqangeliyeen Koonfur Afrika intii u dhexaysay 1948 ilaa 1991-kii. Waxaana Tutu maanta loo samaynayaa aas qaran, iyada oo la filayo in madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa inuu khudbad halkaasi ka jeediyo. Nelson Mandela markii uu noqday madaxweynaha Koonfur Afrika sanadkii 1994, Tutu waxa uu u magacaabay inuu hogaamiyo guddida runta iyo dib u heshiisiinta ee loo xil saaray in ay baadhaan dembiyada laga geystay xilligii uu dalkaasi ka jiray midabta koorku. Dhimashada Tutu ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadyo un kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii u dambeeyey ee dowladdii midabta koorka ee Koonfur Afrika, FW de Klerk, uu ku dhintay 85 sano jir.
Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay in cudurka faafa ee coronavirus laga adkaan doono sanadkan curtay ee 2022, waa haddiise, buu yidhi, dalalku ay iska kaashadaan xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19. Doctor Tedros Adhanom ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay wadaniyadda wareersan iyo tallaalka la kaydinayo. Bayaan uu soo saaray sanadka cusub ayaanu ku sheegay. Hadalka madaxa WHO ka soo yeedhay ayaa kusoo beegmaya xilli 2 sanno uu jirsaday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Kiisaska guud ee dunida ayaa gaadhay 287 milyan. Waxaa cudurka safmarka naftooda ku waayay 5.5 milyan oo qof. Iyada oo dunida inteeda badan looga dabaaldegayo curashada sanadka cusub, hadda dowladuhu waxa ay shacabka ku cadaynayaan ama ay xoogga ku saarayaan isu imaatinka badan in la joojiyo si aanu u faafin cudurka safmarka ah ee COVID-19. Macalimad u dhalatay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay 5 saacadood si iskeeda isku karantiishay suuliga diyaaradaha kadib markii laga helay xanuunka COVID-19 iyada oo diyaaraddu hawada ku jirto. Marisa Fodio ayaa sheegtay inay dareentay in dhuuntu ay xanuunayso xilli ay ka soo safartay Jakiyo una socotay Reykjavik, Iceland, taariikhdu markii ay ahayd Disembar 20-keedii. Master Fotio ayaa sheegtay inay si deg deg ah isku baadhtay iyada oo sidatay qalab kaasi oo xaqiijiyey inay qabto xanuunka COVID-19. Waxa ay ku dhex jirtay suuliga ilaa ay diyaaraddu ka degayso. Mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradaha ayaana halkaasi u geeyey cunto iyo cabitaan. Waxa ay ahayd wax dhib badan, sidaasi waxaa tidhi Fotiyo oo ka soo jeeda Michigan, waxaana ay u sheegtay warbaahinta NBC News: "Waxaan diiradda saarnaa 150 qof. Cabsidayda ugu weynina waxay ahayd inaan cudur ka qaadsiiyo." Muuqaal ay soo dhigtay barta Twitter-ka ee ay bulshadu iskugu wada timaada ayay ku duubtay gudaha suuliga diyaaradaha Icelandia, waxaana la daawaday in ka badan 4 milyan oo jeer. Waxay shaqaaladaha diyaaradaha ku ammaantay sida ay u caawiyeen. "Wuxuu hubinayay in aan helo wax walba oo aan u baahdo 5-tii saacadood ee xigtay, haddii ay noqoto cunto iyo cabitaan. Si joogto ah ayuuna iisoo kormeerayey, waxaana uu igu laabqaboojiyey inaan caafimaadayo," ayay u sheegtay warbaahinta NBC. Tirada sii kordhaysa ee dadka lagu qasbo inay si karantiilaan sababa la xidhiidha xanuunka COVID-19 ayaa culays ku keentay shirkadaha sida diyaaradaha. Khamiistii ayay ahayd markii ku dhowaada 1100 duulimaadyo laga wada joojiyey dalalka, sida laga soo xigtay barta shirkadaha FlightAware. Lamana oga in haweenaydaasi ay sidatay warqadda baadhitaanka COVID-19 ka hor intaanay diyaaradda raacin. Mas-uuliyiinta dalka Bangaladesh ayaa ka noqday go'aan ay hore u qaateen oo ahaa inay qayb ka mid ah xeebta Cox's Bazar ay u xidhaan haweenka oo keliya, kadib markii lagu eedeeyey inay kaalmaynayaan rabitaanka kooxaha Islaamiyiinta ahi ee kuwa mayalka adaga. Khamiistii dhoweyd ayay ahayd markii mas-uuliyiintu ay qayb ka mid ah xeebaha Cox's Bazar ay u xidheen haweenka iyo carruurta, balse saacada kadib waxa ay sheegeen inay ka laabteen arrintaasi kadib cadaadis ay kala kulmeen qaar ka mid ah bulshada dalkaasi. Go'aankan ah in xeeb gaar ah loo xidho dumarka ayaa yimid kadib codsiyo ka yimid haweenka qaar, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Bangaladesh waa waddan muslimiintu ay u badan yihiin, aadna loo ilaaliyo arrimo ku dhisan diinta Islaamka. Haweenku waxa ay codsadeen in qayb gaar ah loo sameeyo, sababtoo ah waxa ay dareemeen xishood iyo kalsooni darro inay ku dabaashaan meel ay dadku iskugu badan yihiin, ayuu yidhi Abuu Sufyaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Cox's Bazar. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii la sheegay in toddobaadkii hore kufsi wadareed looga geystay haweenay magaalada Cox's Bazar, arrintaasi oo argagax ku beertay dalka oo dhan, taasi oo dhalisay qayladhaan ku saabsan badqabka haweenka ee aaggaasi.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.